Bal iska dhaafe, iyagaanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Waxayna noqon doonaan xubno Jabhadda Wadaniga Ogaadeeniya ka tirsan oo safaaradaha ka howlgala.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ilays oo aan maanta kulan kula yeelanay gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Admiraalka waxa uu ku sugan yahay qaaradda Yurub, isaga oo dhowaan ku tegay dhulka barakeysan, xaj Maka iyo Madiina. Daawadayaal, waxaan barnaamijka caawa gudoomiyaha aan ku weydiin doonaa xaaladda dhulka iyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Balse marka hore, gudoomiye, naga guddoon salaan halgameed, kuna soo dhawow barnaamijka Ilays.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa jaanaskan fiicaneed siiseen inaan caawa halkan ka salaamo halgamayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan gaadhsiinayaa ummadda reer Ogaadeeniya meelay joogtaba salaan kal iyo laaba. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa in shacbiga reer Ogaadeeniya ee muddada dheer soo halgamahayey una halgamahayay xornimo inay gaadhaan, Ilaahay in uu gumaysiga ka dulqaado, Ilaahay gobonnimo inuu siiyo ayaan ugu ducaynayaa. Inta hawshaa waddana waxaan Ilaahay uga baryahayaa in uu guul iyo gobonnimo gaadhsiiyo, howlaha iyo shaqada ay hayaanna Ilaahay inuu ku guuleeyo ayaan ugu ducaynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin haddaad waktigan fiican aad mataqaanaya jaanaskana siiseen. Mahadsanidin Ilays.
Gudoomiye, su-aasha koowaad rabno inaan ku weydiina waxay tahay, gudoomiye, bal si kooban ma nooga warbixin kartaa xaaladda guud ee Ogaadeeniya?
Xaaladda Ogaadeeniya way fiican tahay saddex dhinac ama afar dhinac markii laga fiiriyo. Dhinaca ciidamada iyo milatariga iyo howlgalladoodii iyo fulinta waajibaadkii loogu talagalay si aad iyo aad u fiican ayuu u socdaa oo bulshada reer Ogaadina ay raalli ka tahay. Horukac aad iyo aad u wanaagsan oo dhinac walba ah yay wadaan, xag tababar iyo isdiyaarin, xag qalab iyo xag tiro, aad iyo aad bay u kordhahayaan. Marka dadka reer Ogaadeeniya, bulshada reer Ogaadeeniya ee gudihii ku jirtay iyo dibadduba aad bay ciidamada iyo howlahooda raalli uga yihiin. Bulshada reer Ogaadeeniya dibad iyo gudaba mooralkoodu aad iyo aad u fiican yahay, waxayna ku qanacsan yihiin in ay waajibaadkooda si buuxda u gutaan, waajibaadkooda oo ah in ay gobonnimadii inta badani ay u geeriyootay inay dhaliyaan. Marka iyagoo isku duuban oo mid ah ayay qadiyadda Ogaadeeniya ummadaha adduunka ka dhaadhicinayaan, siyaasadda Itoobiyana dibadda ku soo afjarayaan, ee qadiyaddii Ogaadeyniyana ku faafinayaan dibadda. Marka jaaliyadaha reer Ogaadeeniya aad iyo aad bay u shaqaynayaan, ina ka go'an tahay in ay soo afjaraan ama ay cidhiidhi soo geliyaan siyaasaddii dibadda ee Etoobiya, xaqiiqada Etoobiya waxay tahayna adduunka ka dhaadhiciyaan, xadgudubka ay Etoobiya samaynaysana adduunka u muujiyaan. Marka siyaasaddii dibadda aad bay u fiican tahay, shacbigii iyo wacyigiisii iyo moralkiisiina aad buu u fiican yahay, diblomaasiyaddiina aad bay u fiican tahay oo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka yacni waxa weeye runtii sidii aanu u qorshaynay ee jabhadda howlaheedii loo qorsheeyey ayay dibad iyo gudo iyo diblomaasiyad iyo shacbiba ku socotaa. Marka raalli baanu ka nahay hawsheedu sida u socoto.
Gudoomiye, waxaa beri dhaweed waraysi noogu sheegtay in dowladda Itoobiya ay dadka dhibaato badan ku hayso, meelaha qaarna ay ka hirgelisay maleeshiyo xagga Itoobiya looga yaqaano Liyu Boolis, idinkuna aad dhahdaan Hawaarin. Sidee bal xaalka maleeshiyadaasi yahay hadda?
Runtii gumaysi meeluu joogo mar walba dhibaataa joogta, gaar ahaan shacbiga dhibaato badan bay ku hayaan. Waxa weeye way jiraan qoladaas Liyu Booliska la yidhaahdo, annaguna aanu Hawaarin runtii u naqaano. Qoladaasi shaqo kale oo maanta ay ka hayaan goobaha dagaalka ma jirto. Waxa weeye shacbigii unbay ku foofeen, shacbigii magaalooyinka joogay ayay dhibaan, xabsiyada shacbigii runtii lagu ururiyaa.
Shacbigana de waa kaad xabsiyadana waad ogtihiinoo waa xabsiyadan ay u bixiyeen jeel Ogaadeen loo bixiyey, oo qaarkoodna markii uu buuxsamay silig dadka lagu xereeyo loo wareejiyey. Marka xabsiyada noocaasa dadka gacanta ku haya weeye. Dadka waxaa weeye booliskaasi dadka yacni si naxariis darra ay u laayaan, si naxariis darra ah oo aynan u kala aaba yeelaynin qof waayeela, qof dumara, intii birimigedeeda la odhan jiray ayay runtii si aad iyo aad u foolxun iyay ula dhaqmaan. Laakiin waa dhaqan gumaysi, inta gumaysi jiro dhibaatada noocaasina way jiraysaa. Marka shacbiga reer Ogaadeniya waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa waxa aynu ka dagaalamayna ama aynu u halgamaynaa waxaa weeye dhibaatada noocaasa ee kuwa noocaasa aynu u hayaan ee la soo ijaartay in aynu ka baxno. Nin oday ah oo odayaasha reer Ogaadeenay ka mid ah yaa xajka markii aanu hadda joognay ka soo xajiyey Ogaadeniya. Ninkaasi si qarsoodi ah yuu kulan iila yeeshay. Ninkaasi waxaan idhi ka waran dadkii xaaladiisu waa sidee, oo dadkii mooralkiisu ka waran. Iswarsi badan oo dhinac walba markii aanu iswarsannay wuxuu yidhi shacbigu laba arrimood ayuu taagan yahay maanta, mid inuu helo, mid saddexaadse ma taagna. Wuxuu yidhi shacbiga reer Ogaadeen in la dhammeeyo oo eber laga dhigo oo la yidhaahdo dad reer Ogaadeenee la yidhaahdo yaa dalkan degi jiray oo nala waayo, iyo inaanu gobonnimo helno. Labadaas waxaan ahayn oo maanta shacbiga reer Ogaadeen uu sugahayo ma jiro. Marka idinka haddaad tihiin ONLF, idinkaa maanta hoggaankii haya. Wuxuu yidhi awr maalin buu raran yahay, idinkaa maanta awrka hoggaankiisii hayee shacbiga meel fiican dejiya oo ha ka daalina waajibaadkii hawsha aad hayeen. Shacbiga reer Ogaadeen marka wakaasoo halkaas u socdaa, dhibaatadanna waa dhibaato gumaysi oo waa la dareemahayaa, laakiin shacbiga reer Ogaadeen waa shacbi adkaysi badan, muddo badanna dhibkaa lagu soo hayay, dhibkaana ka gilgishay, wax kasta oo lagu sameeyana aan wax ka yar gobonnimo wax ka yar aan hadda maanta aan qaadanayn. Marka shacbiga reer Ogaadeniya ha adkaysto gumaysiga, in aynu ka baxno qorshaheennu ha ahaado, kuwa gumaysiga iyo kuwa xunxunka uu soo dirahayana ilaa wayla waynaan ka xorowno.
Waxaa jira warar sheegaya in jabhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya uu u socdo wadahadal, iyada oo ay dowladda Kenya idinkala dabqaadayso. Marka ma jiraan wax wadahadal ah oo ay Kenya ku lug leedahay oo idinka iyo Itoobiya idiin dhexeeya?
Runtii waan filahayaa intii muddo ahayd inaad arrimahaas aad maqlayseen, maxaa yeelay su-aashaasi idinka ka hor meelo fara badan bay iga soo gaadhay. Dad kala duwan oo geeska Afrika qaarkood jooga, qaarna Yurub ay joogaan yaa su-aasha marar badan i weydiiyey. Markii aan xaqiiqada u sheegayna waxaad moodaysa inayna ku qancin oo ay aad moodo inaan wax ka qarinayo. Hase yeeshee maanta xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo shacbiga reer Ogaadeen waxaan u sheegahayaa ilaa hadda wax rasmi ah oo arrintaas naga soo gaadhay ilaa hadda inuusan jirin, ama wax qoraala ha ahaado oo nooga yimid labadaa dowladood midna, ama dad rasmi ah oo arrintaa intay noola yimaadeen arrintaasaa jirtee maxaad ka qabtaana yidhi, midna inayna jirin. Wax annaga dhinacayagana soo gaadhay oo rasmi ah oo af iyo qoraal midna ilaa hadda ma jiraan. Marka shacbiga yaga sidaas aan u sheegayaa inaynan arrintaasi jirin. Sida aad u maqasheenna urur ahaan aanu u maqalay, wixii soo korona de waynu arki doonaaye, markaasaynu xaqiiqada ogaan doonaa.
Guddoomiye, waxaa jira dad fara badan oo Soomaalida Ogaadeeniya ah kuna sugan waddanka Kenya. Haddaba waxaa jiray dilal dhowr ah oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka mida dadkaas oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ONLF ah. Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Way jiraan runtii in rag mas-uuliyiina ama xubno jabhadda ka tirsan waayo dhaweyto, bilihii dhaweyto lagu laayay ee dalka Kenya. Waa arrin runtii ee meel kasta oo gumaysi joogo ka dhacda. Ee gumaysiga runtii markii goobihii dagaalka lagaga gacan sarreeyey, markii dibadihii iyo diblomaasiyaddii aad moodo in shacbiga reer Ogaadeeniya ee runtii gacan sarraynta uu kaga yeeshay maxaafishii dawliga ahayd, ee markii farihiisa laga bixiyey bulshadii reer Ogaadeeniya, waa qasab in gumaysigu markaa uu isticmaalo xeelado kale oo uu doonayo inuu dadka ku cabsiiyo, taas oo ah inuu laayo ama assassination uu ku sameeyo dad dibadaha jooga oo ama dad qaxooti ah oo dadkii ka cararay ah ama dad ma taqaannaa markaas ee shacbi ah oo dalal kala jooga inuu assassination ku sameeyo. Waa gumaysi iyo xaaladii. Hase yeeshee taas inkastoo ay saas tahay, waxaa la odhan karayaa war gumaysiga yaa arrintaa ku gacan siiyey? Waxaa ku gacan siiyey kuwii xerooday, kuwii gumaysiga isu dhiibay, kuwii qalabkooda iyo hubkooda intay ka soo baxeen goobihii dagaalka gumaysiga u geeyey. Kuwaasaa runtii gumaysiga gacan ku siiyey. Marka gumaysiga iyo kuwaasoo iskaashaday ayaa markay ku fashaleen dagaaladii rasmiga ahayd ee ciidamadu iskaga soo horjeedeen iyo kii diblomaasiga ahaa, ayay shacbigii masaakiinta ahaa ee xeryaha qaxootiga joogay yay laayeen. Waana gumaysiga wax lagu yaqaano, wayna jirta arrintaas, saasay u dhacday.
Gudoomiye, arrintan dilalka qorshaysan ah ma kala hadasheen dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobeyba, mase ka codsateen in wax laga qabto?
Dadkan la laayay badankood waxay ahayn dad xeryaha qaxootiga ama qaxooti sharci qaxootinimo ku jooga. Marka sharci qaxootinimo mar hadday ku joogaan, dadkaasi xaq waxay u leeyihiin in la ilaaliyo. United Nationku inay ilaaliyaan ayay xaq u leeyihiin. Qoraallo waanu u gudbinay annagoo raacayna nidaamka United Nationka u dhigan iyo nidaamka ma taqaannaa dadka ee magangeliyada United Nationka ku jooga halkaa, annagoo raacayna yaanu qoraallo u dhignay oo aanu leenahay dadka waa in la badbaadiyo, dalkoodii intay ka soo carareen haddana lagaga daba yimid, meelihii ay magangelyada u raadsadeen lagaga daba yimid. Marka arrintaas si fiican baanu uga yani United Nationka aanu ugu gudbinay, annagoo runtii ka cabanayna yacni dadka xadgudubka lagu samaynayo iyagoo United Nationka magangelyadooda ku jooga halkaas. Sidoo kale dowladaha yani xuquuqul insaanka iyo bani aadamnimada rumaysan meelay joogaanba waanu arrintaa waanu gaadhsiinay. Dowladda Kenya ee dalkeeda lagu laayana waanu gaadhsiinay. Marka waxaan filaynaa inay aad iyo aad u danaynayaan. Hase yeeshee gumaysigu yani mar walba wuu ku dadaali inuu dadkaas ma taqaannaa ay ka eriyeen dadka dalkooda ay ka eriyeen ee magangelyada ku jooga meelahaas inay ugaadhsadaan mar walba ku dadaali.
Gudoomiye, sida la sheegaya dowladda Itoobiya waxay u soo magacowday waddamada dibadda sida Yurub iyo Waqooyiga Ameerika qunsullo Soomaali ah. Muxuu yahay fikirkiina ku aadan arrintaas? Maxaadse u malayn lahayd dowladda Itoobiya inay uga dan leedahay arrintaas?
Runtii Itoobiya isku dayadeedu isku dayga ay hadba isku dayaysa ma yara. Had walba qorshe markay ku fashasho qorshe kale ayay isku daydaa. Ma aha markii ugu horreysay ay dad reer Ogaadeeniya u soo magacowdo safaarado kala duwan. Hadda ka hor bay u magacowday xubno reer Ogaadeeniya ee safaarado kala duwan sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meelo kale. Way runtii ku fashaleen oo kuwii markaa la magacaabay wayba isdhiibeen oo wayba ka carareen. Kuwana waan filahayaa inay isla waddadaasoo kale ay mari doonaan oo jaanas u tahay, jaanaskii ay ku fakan lahaayeen inay u tahay. Waxaa la sheegahayaa inay hadda Itoobiya magacowday lix nin oo labana Afrika ay u magacowday Kenya iyo Jabuuti, labana Yurub u magacowday Ingiriiska iyo Jarmal, labana Maraykanka u magacowday Minnesota iyo Washington. Lixdaa nin bay magacowday oo safaaradihii ku xoojisay. Ujeeddaduna waxaa weeye in dadka reer Ogaadeeniya ama jaaliyadaha reer Ogaadeeniya ee dalalkaa ku nool in ay nimankaasi ay dhex galaan oo ay kasbaan. Way og yihiin inayna soo kasbi karin, maxaa yeelay hadda ka hor yay wufuud fara badan iyo xubno sidan oo kale ah yay u soo direen ilaa Meles Zenawi, ilaa ma taqaannaa Midkan madaxweyne ku-sheega ee kilalka jooga in badan bay usoo direen dibadaha. Xaqiiqadana way og yihiin inaynan dadkaasi ka keenaynin wax natiijo ah jaaliyada reer Ogaadeen dhexdooda. Bal iska dhaafe, iyagaanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxayna noqon doonaan xubno Jabhadda Wadaniga Ogaadeynaya ka tirsan oo safaaradaha ka howlgala ayay noqon doonaan, ama waxay noqon doonaan kuwa ka faa'iideysta ee meelaha la keenayo fakada oo markaa fakada. Labadaa midun bay noqon doonaan, laakiin inay Etoobiya halkaa hawl uga qabtaan suurtagal maaha.